Xisbiga Samaroon meesha yimaado oo saddex nin Isaaq meesha ka baxaano mid lagu dhafo la keeno. Isagu wuxuu ka hadlayay Somaliland qarannimadeeda iyo wadalaashaha Somaliland. Marka kale uu nima Hargeysa ka hadlayana uu leeyahay Cabdilaahi Dirawal oday teta xaq musharax madaxweyne xaq buu u leeyahay inuu yidhaahdo Kulmiye eeg wuxuu yidhi Kulmiyana u odeeya ee Kulmiyana u odeeya, Cabdilaahi Dawrna soo saara.
Samaynayo Awdal ugu wareejin waayey maanta Burco ku wareejinay maxay tahay?
Taasi ceeb maaha, waayo isagu Somaliland mar walba kasta qiimaheedu eegay, waa nin musharaxa. Laakiin xisbiga gudoomiyuu lahaa soo maaha Maxamed Kaahin? Ninka xisbiga aragtiisa ka hadlaya duulinayay dee Maxamed Kaahin buu xaq dastuuriyan iyo sharciyan ba xaq u leh, laakiin Muuse nin musharax madaxweyne u ahaa. Haddee isma khuseeyaan.
Hadda laynoo sheegay, laynagu yiri waaba Maxamed Kaahin wuu wanjelaya, Muuse Bixi uma codayn hadda laynagu lahaa.
Ha, labadaasina laakiin isma khuseeyaan.
War muud galde wadada ina ka yar baradoorka caawa ina kufsado.
Way Gaar hayo, taasi isma khuseeyaan. Tani waxa weeye xeerka Siiraaya dhigay, xisbiga xeer u yaala weeyaan, uu ku soo caanamaalay, Siiraayana ku soo baxay, ergooyinka lagu soo xulay. Maxamed Kainatu ka cararaya maanta waa taa ee la leeyahay waa shir guddoonkii qabo xisbiga.
Dee beene Maxamedow, xisbigaaba qababa.
Musharax noo codeeye ma soo maray Kulmiye? Gaarhayo, waxaad weydiisaa musharax tartamay oo noo codeeyey ama Muuse hada ma Kaahinaata, ma garanaysaa? Muuse miyaanu diidinba gudoomiye?
War saaxiibayaal, war saaxiibayaal, igu qaata
Maxaa tiri? Ayaalo, maxaa tiri?
Dee
Waxa su-aasha
xisbigaaba wuxuu qabaabaa marka la eego qodobkan 17aad, reer deegaanka xisbigan ugu codka badan labaaba iskale, xisbigaaba qababa.
Muud gala hadda, muud gala hadda, muud
Gobonimo.
Ayaalow, waa mee su-aashaas ayaa la weydiinaya. Ayaalow, miyaad aragtay intii Kulmiye soo maray, Ilaahay u naxariistay mushaahidkii Siilaanyo iyo Muuse toonna musharax noo codeeyey? Soo kii macal Muuse diiday, aad ogeed wixii ka dhacay. Olmaari qofka guddoomiyaha olmaarig buu yahay, isagoo ku tanaasulo maa musharax maxaa golo dhexe bedeli karaa ma olmaarig buu yahay?
Sidee yacni? Kuma fahmin.
Adeecaya musharaxa qofka guddoomiyaha ah musharax u tartamay miyaad aragtay intii soo maray?
Waa ninkani garanba maayo dee baaleef aad weydiinayso ina boobe.
Maqlaysa Maxamed Axmed inaad
Muuse ma musharax? Muuse siduu guddoomiye u ahaa soo musharax muu noqon?
Maxamed qolka noo maamul deenaada saacadda.
Okay, way su-aasha ayaa la weydiiya, ka jawaabay sugtay.
hadalka nasiinaada.
Waa ku siinayaa.
Hadalka marka jawaab hadalka soo hordhigin adeer waa maxay dee?
Ayaa loo wadfaatay su-aasha uga jawaab hay.
Dee wixii waa la iska wada dhexgeliya, maxaa fahmay balef, maxaa tiri saaxiib?
Su-aashu waxa weeye walaal, waxa weeyaan nimankii madaxweynayaasha.
Ayaale maxaa looga jawaabaya? Misagaa misagana isku diinba minaga.
Maya, isagu
Inaad maxaynu uga jawaabnaa?
Dee gaar hayo kana weydiinaya isagoo xisbiga ahayn.
Waraaqa soo qoran ku jawaabna Ayaanlow.
Dee eeg, gaar hayo kana weydiinaye.
Ayaanla waraaqa soo qor, soo ma rabtiina by email baanu kugu jawaabanaa. Maqcas qasab gacanta afka laga geliyo.
Inaad maya qofkii doonabaa ka jawaababa.
Dee maanaa su'aal weydiinaya, ninkaasay weydiinaya aniga su-aashii.
Maya, anaa qaba tallaabo, anaa qababa. Anaa qababa kii doonaba.
Dee maxaad ka weydiin markaa baaleefana arrinkani ma diinba isku diinba ma niini.
Oo kaale haddaa ina gaar haya sunna weydiiyaa su'aal, managaa isku diinaba gaar haya, maxaa ku xisbiga soo galaa?
Adigu haddaad kulagu marsaday annaga nalama
Maxaa ka sheekeynaysaa? Gaar haya iyo safiirku isku diin mana isaga soo galaa xisbiga? Ayaanana xaq buu leeyahay inuu gala dee.
Adiga haddii lagu marsaday Maxamed.
Safiirku waa Kulmiya, gaadh hayaan.
Taa waxaan u arkaa inaad leedihin habar jeclaa qabyaalada ka shaqaynaysaan oo leedihin nimankan waa niman habar jeclaa, ninkana waa nin subara, war xaq buu leeyahay inuu ka hadlanayo.
War habar jeclana garan mayna inaad hadalka nasi inaad Maxamed.
Inaad dee garmaqaata maada hadlaya balsiinta walaahi.
Way.
Ninkaasaa maanta oo dhan
Ayaalo ma dhamaysay jawaabta, ma dhamaysay?
Dee dhiyo soo kan injineer tallaaba soo
Urin idinka waxba ila hadhin.
Waaba kor uga bax, kor uga bax, yaalo naga daanay waa dhamaatay su-aashaas.
Way Garmaqaato, su-aasha ayaa la ka jawaab gel marka adigu garmaqaato way sii daa ayaa la ka jawaab.
Ku soco. Garmaqaato.
Ayaalo walaal ka jawaab haddaad haysada inaad ka jawaab ayaalo inaad.
Baaleef, su-aasha maad weydiin mise garmaqaataan siiyaa? Bal ku celi.
Imika maxaad kahayn golaha dhuxuu ka cararayaayo musharaxiisa naga codeynayaa. Musharax noo codeeyo guddoomiye hadduu qofku gaadho olmaarig tumaatig uu yahay maahaane guddoomiye soo maray, Ilaahay u naxariistay Ilaahay marka naga soo bilaabo Muusena waad ogeedo, waa tin iyo waa nagula tartamaya musharaxnimada, waa nagula tartamaya, waa kii dee shaanidii wax ku dacaydan jiray diidayba mababa jire e inuu noo tartamayo ama musharax olmaarig buu yahay ila kaynoo ka tanaasulo maahaane maxay golaha dhexe bedeli karaan? Marka su-aasheeda inaa wasa.
Ilaan golaha dhexe dee waa awoodda shirweynaha, waana bedeli karaan, awoodna way leeyihiin. Cidda wax doorataana golaha dhexe maaha, waa ergooyinka, guddoomiyaha cidda doorataa. Laakiinse shirweynaha cidda hagaysa, hogaaminaysa, shirweynaha lagu dooranayaa waa golaha dhexe. Nin dadku waxaa iska yar qaldan awoodda guddoomiyaha golaha dhexe iyo guddida fulinta iyo hoggaanka xisbiga iyo ergooyinka.
Waxay moodayaan golaha dhexe inuu wax dooranaya moodayaan.
Afartaa xil baa dadkeena iskaga khaldan. Waan arkay ergooyinku shaqay qabtaan, golaha dhexena shaquu qabtaa, guddoomiyaha golaha dhexena waa hoggaanka shirweynaha, guddida fulintuna waxa soo doorato golaha dhexe, hoggaanka xisbiga. Dadkii afartan baa iskaga yara dhex yaacsan.
Danee dhalinyarada qabiilka ku doodaysaba wax jujuubaysa.
Way sii daa garmaqaato.
Hadalka haddii ninkaas ka baxay ii dhiiba.
Haye Sii daa garmaqaato. Haye.
Ma ka jawaabay markaa?
Hayse ku soco.
Inaad waad salaamaya, war dhammaantiin waad salaamaya maqaawiirta meesha saaran. War Maxamed, aadna waan ku salaamaya, long time, welcome back. Dadkaa hoosena waa salaamaya, shacabkaa hoose. Niyo horta niyo laba mid inoo kala saara: inaynu af qabiil ku doodno oo aynu xusbiyada qabiil ka dhigno oo nin weliba dee adeerkii tuurta ku soo qaato isagoo iska xambaarsan oo kula soo galo, dabeetana dee afkii reerkooda iyo siyaasad wax hoos is hoosgeliyo, iyo inuu af reer ku hadlay iyo inuu af siyaasadeed ku hadlo. Horta labadaa inoo kala saarayn madareyaal aynu is dhegeysanana. Maxamedow, waxaan jeclaan lahaana inaad time lagu xidhxidho, nin walba inaad 5 daqiiqo ku xidho si dadka hoosta joogaana inoo fahmaan. Hadal badanna haamama buuxshaa la yidhi, oo caawaba haddaad iska tororoglayso micno badan kuma dhex jiro. Xusbiga Kulmiye waa aabbaha Somaliland marka xusbiyada la eegayo. Ma aha xusbi yaroo curdinahoo maanta qof weliba doonaya inuu ka hadlo. Mid reer waddanaya imika inoo soo kada loobsanayo misuu doonaya inuu Kulmiye nagala hadlo. Muxuu sitaa? Shaar qabiil buu sitaa. Mid kale oo ahaa hadduu doono ka ah baa soo kada loobsanayo, misuu koranaya maanta Kulmiya kaala doodaya. What are you talking about? Saad aniga Kulmiye igala doodaysa? Anuu Kulmiye kuma taageero, shakhsiyan kuma joogo, adeerna kuma joogo. Runtan idiin sheegaya, anuu xusbiyahan baan ku joogaa, siyaasiyan baan mabaadi'da Kulmiyaan aaminsanay. Xusbiga Kulmiye waxaan u aqaanaa SNM. Qofka reer Somaliland aan SNM aaminsanayna qof jira maaha Somalilandera wamana awaal. Ma soo qaata anigu shaar qabiil, qabiilla kuma doodo haddaan siyaasad ka hadlayo. Laakiin dee qabiil waxaa ku doodaa markaan ka hadlayo af qabiil, markaan ku hadlayo ee qabiilii loo wada hadlayo ee reera meesha dhalinyara ku kaftamayso, waan aadaa reerka, waan idhaahdaa adeerkee waa kan, adeerkee waa kan. Niyow, xusbiga Kulmiye ka daaya inaa qabiil ku doodaan, ka daaya. Haddaad doonaysaan xusbiga Kulmiye inuu sii dhisnaado, kama hadli karo nin shaar wadani sita, kama hadli karo nin shaar kaa sita. No way. Haddaan annagu xusbiga Kulmiye nahay, wixii golaha dhexe iyo xusbiga guddoomiye ku-xigeenka hadday tahay iyo guddoomiyaha hadday tahay iyo Muuse Biixi hadday tahay, annagayna dhex taallaa Kulmiye ahaan ka doodi karna. Kama doodi karo. Laakiin qof shalay Kulmiye ka soo horjeeday, shalay baad Kulmiye ka soo horjeeday, shalay baad Maxamed Kaahin ka soo horjeeday, maantana waxaad doonaysaa inaad Maxamed Kaahin u doodo. See ugu doodi kartaa marka? Shalay iyo maanta keebaad waalanta? Shalay Maxamed Kaahin musharax muu ahayn buu nilaan kula soo fadhiisanaya, oo Maxamed Kaahin musharax muu ahayn, laakiin soo guddoomiye muu ahayn? Halkuu socday? Soo musharax muu socon? Guddoomiyaha maanta waa musharaxa berri. Waxaad ugu xeerin weyday markuu musharaxa ahaa, markuu guddoomiyaha ahaa ee berri toolana musharaxa ahaa, maxaad u odhan weyday adeerkay waa musharax, berri toolo waan taageeraya? Haddaad xitaa adeernimo ku taageersanay, soo nin kaloo musharaxa maad raacin adeerka ahayn? Haddaad xitaa reernimo ku taageersanay, ka daaya xusbiga reernimada iyo dadka aad nacsiinaysaan. Niyo, runtaan idiin sheegaya anugu, ka daaya xusbiga reeraha aan nacsiino, ummadda ha ku dirino. Xusbigu waa xusbi qaran, waa xusbi qaran. Reer ma noqdo xusbi, reer ma soo saaro xusbi. Ma soo saari karta Habar Jecle Maxamed Kaahin, ma soo saari karto Xirsi, ma soo saari karto Kaahin, ma soo saari karto Maxamed Xaashi.
Siyaasi macawsley baynu la doodayna marka hore, niman macawsley.
Dee wuxuu la hadlayaa safiirkii Garhaye, dee ha dhameeye.
No way. Adeer isug, ma soo saari karo. Adeerkii Siiraanya soo saari leeda Habar Jeclaniyo, runtaa isku sheegno. Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistaa, baa ku soo bixi lahaa Habar Jecloo qura intuu halkaa ula baxo, Gar Adag baynu ku shirnay, oo odhan lahaa aniga reerkayga iga badan. Halkaasuu ka baxay intuu dhacay adeerkay 80 cod inta lagaga helay. Habar Jeclo soomay codayn. Muxuu keligii ugu soo bixi waayay codka Habar Jeclo? Markii Isaaqoo dhan u codeeyey, Somalilander oo dhan u codeeyey, buu soo baxay oo madaxweyne noqday. Nin kastana adeerkii taasuu maanta sugaya. Maxamed Kaahin taasuu sugayaa maanta. Codka Habar Jecle wuxuu ka helayo Ilaahay baa ka siinayo, waa tolkii, waxay doonaan ba ha siiyaan reeraha kale. Laakiin in loo yeedho oo la soo dhoweeyo oo loo gogol dhigo oo la yidho war maxaa rabtaan, taasaa xaq u leedin. Uma lihidin inaad tidhaahdaan war annaku xusbiga annagaa leh, yaa naga dulqaadi kara, yaa naga hor kicin kara? Xusbiguna wuu kusii burburaya, ummadduna way kusii kala fogaanaysa. Wixii xusbigaa dhex yaalla ee maqaawiirta xusbiga hor fadhida dhex yaalla ee khilaafaada iyagaa xalisanaya, iyagaa iska kan yaqaana. 60 sane saaxiib ba ahaayeen. 60 sano bay Muuse Biixi iyo Inakaahi saaxiib ahaayeen. Minagaa naqaana markay saaxiibka ahaayeenay duurka ku wada jireen?
Ma innagaa naqaana marka wax isku darsanayeen? Ma innagaa naqaana ina soo maray markii guddoomiyaha lagu wareejinayay? Ma innagaa naqaana Axmed Siilaanyo markuu Muuse Bixi xusbiga ku wareejinayay? Maynaan aqoon, dhalinyaro yar baynu isku ahayn, miidiyahan maynaan joogin. Waniyo dooda siyaasiga iyo dooda qabiiliga kala saara in maadeeraya. Kama doodi karo, ma arki karno qof xusbiga Kulmiye aan ahayn oo aan xusbiga Kulmiye taageersanayn oo aan kulmiyeyahan ahayn oo shalay markii madanaha dab kale laysku sitay aan Kulmiye ahayn oo shaarka Kaah sitay oo shaarka Wadani sitay oo ina Kaahin ka soo horjeeday oo Muuse ina Kaahin ka dhex arkay inuu maanta halka soo fadhiisto yidhahdo ina Kaahin baan u doodaya. Ma dhici karto, no way. Ayaan laana kala doodi karin, Kaah baana kala doodi karin, safiirkaana kala doodi karin. Ninkaa kale tallaaba isagu waa nin xusbiga Kulmiye ahaa oo Kulmiyaan isku ahayn. Baadleefna ma hubo kii idin kalama doodi karo.
Garmaqaato, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha. Diyaar, sii daa inaad.
Inaad waxaan ahaa qofkii Halka Maxaa Axmed baa ka hadlayey, qofkii ugu horreeyay usoo qabsaday baan ahaa. Kulmiya meesha u saarnaa, Kulmiye kuma ekayn. Wuxuu ka hadlayey beel Habar Jeclo la dhaho. Wuxuu ka hadlayey Maxamed Xaashi waa tuugii, Xirsi waa argagixisadii, beeshan carabka ku dhufanayey. Marka anigu saasaan ugu soo qabsaday oo wixii Maxamed Kahin beelem ahaan buu u maagayey, uma maagay xisbi ahaan. Iskula soco saas.
Oh, okay. Hadduu Maxamed Axmed uu doodaa ka hadlayay oo reer ka hadlayay, maxaa uu caayaya Xaashi iyo Kaahin iyo Xirsi, taas waa af qabiilaysano oo kula doodi kartaano, dee meeg weeye taas iyo siyaasad maa. Laakiin hadduu Maxamed siyaasiyan ka hadlayo leeyahay war Maxamed Kaahin iyo siyaasadda Kulmiye dhex taalla ee maanta Samaale iyo Maxamed Kaahin ay dacalka wada yihiin, Muuse iyo tiim kalena ay dacalka yihiin, siyaasadda aynu falaqayno. Haddii pointiga laga hadlayo, point siyaasadaysan ka hadlo oo aan idin afkarto. Anigu hadda intiinaa hadashay dhammaantiin, ninkaan baraduwarka oo isagu dee iska si guud u hadlay iyo ninkaa Maxamed, ninkaa Ayaanlo isaguna de xusbiga Wadanaya ahba oo dee siyaasadda iskaga soo kee dhex darsanaya mooyaane, wixiina kale oo dhan oo hadlay dee af qabiilun baa ku hadlayseen. Maxamed Kaahin waa taageersantiin, laakiin waxaa ku taageersantiin qabiili ahaan. Qabiili ahaan haddii loola hadlayo waad ka doodi kartaan, waa adeeg, waa difaaci kartaan, ma diidani. Laakiin qabiiliga iyo siyaasadda kala saara. Maxamed Axmed, aadna waxaan kuu sheegayaa inaad intaad time nagu xidho.
Inaan erayan kugu darsado horta niyow.
Sii daa inaad.
Marka koowaad ma waxaynu xisbiyada u samaysanay mise waxay se u dhaqmaan? Horta xisbiyada waxaynu u samaysanay, xisbiyada waxaynu u samaysanay inaynu qabyaalada kaga baxno, falsafad iyo aragti lagu kala doodo.
Maxaa tidhi?
Laakiin intaaba maanta realistic marka la noqdo dee ma jirto. Adigu Marka dee xaqiiqda laga hadlayo, xaqiiqda dhabta marka laga hadlo ninka Dee xisbiyadan waxaa loo soo koobay wax kale maaha.
Ma jirto, waa run. Been maaha. Been maaha.
Haddii xisbiyadani maanta la odhan lahaa 10 xisbi qaran baynu leenahay, reer walba xisbi buu samaysan lahaa.
Been maaha.
Bal haddaday, laakiin xisbiyadii saddex markaynu ka dhignay, dee qaranka waxaa ku xiga darashada kasoo hooseysa waa deegaan. Anigu inaan dembigii makama dumin haddaan danta qaranka guud marka laga imaado, danta deegaankayga haddaan xisbi ka dhex arko de waan u nololanaya. Caawada tan hadduu isbedelo nin kale ku rogmo, deegaankaygu halkay u badan yihiin aan ka arka danta deegaankayga inaan taga anaa xaq u leh. Nina ima odhan karo maanta nin halka anigu xeerarka xisbiga ee laamaha ninka ka qoray baan aha. Xeerarka xisbiga markaad akhridid, maanta xisbi ku dhaqmaa ma jiro. Wadani baan ku dhaqmin, Kaah baanan ku dhaqmin.
Safiirka adigu ma Kulmiya tahay?
Tusaale maya, eeg maya, anu tusaalaan ku siinaya, inaad tusaalaan idin siinaya. Anu realistic baan ahaa, anu qirajabaanta ma akhriyo. Tusaalaan ku siinaya ina Cigaal deegaan iyo qabiil buu kusoo inaa intaan ku dhamayo Ina Cigaal, Allah u naxariistee, deegaan iyo qabiil buu kusoo baxa.
Inaad hadalka aan soo gabagabeeyo hadhow doodaada sheego. Allah
Riyaalaa ku xigay, deegaan iyo qabiil baa lagu ololeynayay. Dhab libaax buu ku fadhiyaa, waa tii BBC meel walba laga lahaa, way ka timi. Siilaanyo waad ogeydo, Allah u naxariistee, beeshu way haraday baynu ku bilowna. Jeegaan baa wax la yidhaahdaa baa la sameeyey, Muusena jeegaantiibuu ku soo baxa. Haddaday cirahan maanta aad arkayso G36 iyo haddii Bukuriya shirarkii Ceelaf Weyn buu kusoo baxa. Deegaanaha ku tartamayay meeshan oo deegaanaha la isku eryanayay xisbiyada dhexdeedii maanta ay taagantayna.
Halka aan ku saxay, Ciro wuu khasbay, khasab buu meesha ku yimi. Waxa weeyaan Isagu jeegaan kuma imane, halkaas ka sax.
Waa inaa khasab kuma imanaya. Niyow imberderidu anigu inaad rata dadka runta u sheegaa. Inaynu deegaanada deegaanada nin walba iminka imberderidu
Inaad waayo hadalka intaan soo gabagabeeyo madiidiisa inaad wixii baa adaa
Haye, safiirka oo dhib baa watay, su'aal baa tiro weydiinay, su-aasha weydiin.
Rag badanna wayna sugayeen.
Marka inaad garmaqaatow Nin walba meesha xajar yar baa u laaman, midna waa deegaan guud, midna waa deegaan hoose, ta sarena waa qarankii guud wey.
Su-aasha weydiin.
Qarankii weyn wada ogol laha.
Oo xisbiyada kumaynaan wada doodneen oo maynaan kala taageereen haddaynaan wada ogolayn, laakiin deegaanaha meesha laga ilaashanaya ayaan le deegaan hoose baa laga yaaba inuu ilaashanaya in baduridu nin Muuse Caraa xilal buu ka waayey, abaalkuu ciro waayey, banaankaa laga soo dhigay, xarig baa lagu wada bedelay ilaa tabliiqoodii ilaa
Fikiro siyaasadaad ka hadasha miyaad hayn abti? Safiirku ilaa qabiilkiisu hadda lagaa waaninaya garmaqaadka waaninaya.
Maya, inaad Horta dee horta
Waniyo dhegihii Ilaahay waaniyaa waansan baa la yidhi wallahi.
anigu reer ma cayin. Dee bal mawdka horta kan dhameeyey, anigu reer ma cayin, aflagaadadana way iga reebanta, laakiin wax la yidhaahdo realistic inaad noqoto, wixii jira inaad waaqigaaga u sheegto.
Abti may
Iminka Maxamed Axmed wax kale la qaylin maayo, annagaa u codaynay, annagaa deegaankeeniba u coday, deegaan buu hadlayaa. Ayaalan wuxuu leeyahy war aynu halkanba wadani aynu baxasha kasoo doroshane aynu isqaabino, deegaan buu isaga laftigiisa u hadlayaa. Marka qiira jabaantan in dadku wadooyin helaan oo caafimaad helaan oo wadooyin nin walba waa rabaa.
Inaad mud waaye eegal haye.
Marka inaad wixii qiira jabaantiisa naga daysaan tii xisaabta caadiga ee meesha taalay baynu ku bislaynayna taa aynu usoo noqono.
Thank you. Waan ku fahmay, waan ku fahmay. Inaad waan ku fahmay Horta marka maanta laga hadlayo waxaad ogaataan, anuu xaqiiqda idiin sheegaya, anuu hadalka kama lexleexdo. Maanta haddii doorasho lagu dhawaaqo maanta, bal hadda hadalkayga u fiirsada, maanta haddii doorasho lagu dhawaaqo, horta Kaah iyo Wadani dan waxay ugu jirtaa Kulmiye inuu saasay ahaado. Ninka Kaahe maanta idin hoos fadhiya iyo ninka xusbiga Wadani ee maanta idin hoos fadhiya ee iskaga kiindhigayeen Maxamed Kaahin siyaasadiisa idinkala hadlaya, xusbiga Kulmiye idinkala hadlaya, wuxuu ka jecel yahay inuu burburaa ma jirto. Xaqiiqdu waa markaa maanta haddii doorasho la qabto maanta, Kulmiye wallaahi bilaahi tallaahi boqolaa lagaga tagaa, 0.5 nina ka helin Somaliland. Sidan hadduu yahay, idinkiinii Kulmiyaha taageersanaa xusbiga lahaa xusbiyahan baanu nahayna noocan ay u doodaysaan. Xusbi maanta xusbiga Kulmiye ka liita oo Somaliland jira maanta, anu maanta ka hadlaya, ma jiro. Maanta xusbiga Kulmiye halku marayana abid muu soo marin halku maraya maanta. Xaqiiqada inaan isku sheegna habboon.
Abti, xalka kusoo dhawo, maxaa xala? Sidee looga bixi karaa?
Anaa waan soo gabagabaynaya abti, kelmadaas.
May waa caadi, qaad, way qaado waqtigaaga intaad rabto qaado, laakiin maxaa xala?
Xalku wuxuu yahay, war xusbiga Kulmiye in laga daayo deegaankaasu cod badan ka helay iyo deegaankanuu cod badan ka helay iyo nin jeclaysiga iyo nin xambaarsan oo xusbiga Kulmiye nin ahaan u xambaarsan, mid Samaale xambaarsan iyo mid Kaahin xambaarsan iyo mid Muuse xambaarsan iyo mid Buuni xambaarsan ma anfacayaan xusbiga Kulmiye. Haddii xusbiyada qaar aad ka aragteen mid adeerkii xambaarsan, Kulmiye noocaa lagagama dhaqmi jirin, dhaqan Kulmiyena ma aha. Ka daaya oo ka jooga oo doodan qabyaaladeysan aad xusbiga dhexdiisa ku doodaysaan ka daaya. Haddaad tihiin nimo xusbi yahanaa oo xusbiga dantiisa wata oo doonaya in xusbiga Kulmiye sii noolaado.
Su'aalaan ku weydiiya garmaqaato we, marka aanu xisbigii arrintiisa ku jirno, aynu arrin xisbi ka hadlayno, marka kuwii shalay reerkiisa ahaa Maxamed Kaahin ee Ceel Afweyn ugu shiray salaadiintiisii cuqaashiisu ee ku qowracay Ceel Afweyn xisbiga Maxamed Kaahin iyo aragtidiisii, iyo kuwii ka soo horjeeday markay maanta Maxamed Kaahin la safan yihiin, ay Maxamed Kaahin leeyihiin Maxamedow adaa saxsana ku soco, qofkii kale Kulmiyaha markaa amba reerka kale ahaa muxuu dareemaya? Ilaa haddii arrinta Kulmiye dhexdiisa tahay, Maxamed Kaahin iyo Muuse tahay, waxaa dhici lahayd inaanu Maxamed Kaahin waxna ku taageerno, waxna Muuse oona bal meel dhexaal isku keeno. Laakiin marka Maxamed Kaahin laftiisa uu reerkii dabada geliyo oo kuwii shalay qowracaya isna intu soo dhaweeyo gabood ka dhigto oo tolkiina maanta u hadlaan, maxay markaa keenaysaa?
La xidhxidho ilaa aniga laftkaygu mucaarad baan, hala xidho buu yidhi, waan baqayaaye, wax kale la doodi maayo, la qaylin maayo, hala xidho buu yidhi. Maxamed war safiirka u kaadi, su'aal baa
Wixii dee wasmaxyaa baa ka dhigtay ninkaas
War safiirka u kaadi, ninku ka jawaabay su'aasha.
Inaadan hadalkaa dhameeyo inaadan wallahi maan dhamayn.
Waxaad ka warataa garmaqaatow isla taa bedelkeedii.
Dee haya safiirka ninka eeg, hadhow waad geli doontaa ninkaas ha dhamaysto.
Taasaan u
Baleeg imika Garmaqaato baleeg kaas kaasoo midho baa Kulmiye ku nacsiinaya iyo Maxamed Kaahin baleeg.
Waan soo gurgurinaya.
Bal waxaad ka warataa ninka
War ninkan hadalkaa ka baxee sugday.
Ka soo horjeestay bal ka war ee maanta aniga ee odhanaya Kulmiyaan ah.
Safiirko.
Waayo inaadan ha okay, ni horta waxaad ku doodaysaan waa iska afqabiilaysa. Waan fahmay inaad waxaad ka wadaa suldaankii Subeer Awalka.
Dhaqan buu ku jiray Weligii meel kama hadlin
Waan fahmay inaadan, waan fahmay.
Uu kusoo ballamayga walla.
Inaadan Midun baan idiin sheegi.
Baleeg imika eeg. Waynaadar meel
Maxamed
Aniga aragtideeda hadday Subeer Awal noqoto, Subayste iyo salaadiinta Subeer Awal waxaa kiciyey markay arkeen salaadiintii Habar Jecle shalay qowracay sida Cilaafweyn ugu shirtay oo guriga Maxamed Kaahin taagan markay arkeen, dabcan way kacayaan.
Suldaan Xasan waayo.
Of course waxay noqonaysaa madax taabashiyo reerde.
Dabcan haa,
War Suldaan Xasan waayo, Maxamedow, suldaanka gudmaya.
Inaad Suldaan Xasan kama hadla arrinta xisbiga Kulmiye.
Aniga miyaad haysaa?
Maxaa nimankani qabiil bay wadaana, qarannimay noogu sheekeynana.
Inaad ka saar Sultaan Xasan.
Siyaasad bayn ka hadlaynaa inagu.
Annaga inaad
Siyaasad baanu ka hadlaynaa annagu iyo annaga waryaa.
War dee salaadiin buu ka hadlaya.
Dee inaan annaga caawa layna weydiinaya qabiilku soo hadda laynaga waaninaya garmaqaate hadalkiisa meel idin maqlayn horta ma maqlaysin wuxuu inaa lahaa garmaqaate.
Dee ninka wax waalaya waa
Qabyaalada iska daaya buu lagu lahaa.
Inaad wixii waa dhex yaacaysaa.
Qabiilka inaga daayo oo
Dee bal ha dhamaysto.
Abti garmaqaate nimankan la hadal bal nimankan qabyaaladiista.
Maxamed ku haysta Maxamedow.
Eeg, ninka su'aalaha la weydiiyaa ka jawaaba.
Aniga suldaanka guud miyaad haysaa isagoo le xisbi u coday miyaad haysaa?
Su'aal weydiiseen waan ilaaway.
Anigu waan hayaa suldaankaaga guud oo le xisbi u coday.
Annaga hayni ha dhamaysto ninkaas sug waayey.
Waay.
Inaadeer horta dhegeysta. Maxamed Axmed baa su-aal weydiiyey, wuxuu yihi nimankii shalay toole ninkaa odayga ahe u adeerka ah Ceel Afweyn ugu shiray ee gowracay, haddii aad ku dul aragto maxaa dareemaysaa? Waan dareemayaa qofku amba Subeer Awal afkaba haddaan ku dhufto reerka Subeer Awal, de Maxamed Kaahin cod way siiyaan, xusbiga Kulmina cod way siiyaan, amba Muuse wejigiisa ha ku siiyaan, amba Maxamed Kaahin ahaan ku siiyaan. Hadda baleeg inaadeer. Okay, Maxamed Kaahin horta haddii loo shiro iyo haddii aan loo shirinba waa nin Habar Jecla ah oo khasab odayaashiisa inuu la shiro. Armuuba kala shiraya dee arrimo hoose oo reer ahaaneed hadduu doono ah kala shiro, laakiin mar walba Maxamed Kaahin wuu ku qasban yahay inuu salaadiintiisa la hadlo, xitaa hadday kasoo horjeestaan iyagunbaa salaadiin u ah. Taasaan kaga baxaynaa. Tan kale Subeer Awalna de Maxamed isagaa ka jawaabayo oo ninkaa uu kusoo dul tuuray. Maxamed Kaahin dee odayaashiisa in loo shiro xaq buu leeyahay, qaabku doonaba ha ula shiro, amba salaadiintooda amba waxay doonaanba ahaadaan, because dee reerku kasoo jeedaa kama maarmo. Hadday ka leexdeen oo mabaadi ahaan iyo siyaasad uga leexdeen, ma aha micnaheedu in nasabiyadii iyo reer ahaantii lagu kala tegey. Maxamed Kaahin waa nin Habar Jeclaa mar kasta, taas waa taa. Ta labaad, hadalkiina waa idinku dheeriyo kolba inaadan hadalka iga soo dhexgelgelaysaan. Ta labaad, inaadan xaqiiqda haddii aad doonaysaan oo runta aad doonaysaan, Maxamed Kaahin xusbiga Kulmiye cid maanta uga laxajalo badani ma jirto, laakiin dhibaatada jirta Maxamed Kaahin iyo reerkii Subeer Awale abtiyaasha u ahaa iyo xusbiga Kulmiye taageerayaashiisii inaadeer waa la isku dhuftay. Cidda isku dhufatana waa labadaa xusbi, xusbigaa Kaah iyo xusbigaa Wadani, waa kuwa maantana idin dhex fadhiya hadda. Tusaale fudud, safiirku waa Wadani, kan kale Kaahna waa Wadani, gaadhaye way idin dhex fadhiyaan laba nin oo Kulmiye ah oo
War wallayga tahay inaanan ahayn baan kudhiniyow.
Waa ka weeyaan ka.
Dhaarta inaga daayo, ninku ha dhameeyo, daaya, ha dhameeyo, si wacan buu wadaa.
War wallay bay iga tahay.
Inaadeer, safiirku waa Wadani, walaalka inadeerka gaadhayana waa Kaah. Labada qof ee real life-ka ah ee wadankii jooga, Hargeysa iyo Burco jooga iyo Somalilandna, laba qofoo midna Kaah yahay midna Wadani yahay baa labada qof ee Kulmiye ku lamaan. Xagganuu ka xigaa, xaggana Xaashi baa ka maraya, xaggana Xirs. Qofkiiba isagoo dhamadhobsan buu kusoo gelaya. Inaan waan ku khalkhalay miidiyaha dhalinyarta.
Ka eedeynaysaa anigu haddaan madaxweynaha
Waayahay, ee garbaqaata u dhimay safiirkow su-aasha
Waaba dhameeyeyba.
Iyo baasha wuu qasayaa, laba nin baa hadlay.
Inaad bahasha cagta u dhiga.
Maxamed Baasha Maxamed.
War muud geliyo ina keena.
Laba nin baa hadlay.
Waan idin salaamaya.
Way.
Abdi, laba nin baa hadlay, Maxamed.
Waa ku siinaya jira xabadda safiir.
War annagu nala hada embaradorku cidi lama hadlin, anaga u jawaabana.
Way Way jira talaa ku siinaya safiirka xabadaan uga jawaab salaadiinta u galay. Way badarko inaan muudka gal. Eeg safiirkow, inaan salaadiintani sida uu garmaqaata sheegay ee Maxamed Kaahin shilay qowracayay, maanta hadday Maxamed Kaahin haddana mar labaad leeyahy waan ku dhisaynaa, oo iyagoo raba inay yidhahdaan saddex nin oo Habar Jeclaa meesha imanaya oo musharaxiin noqonaya oo tay u socdaanna ay taa tahay, Muusena shalay ka dhexarkiina xisbiga qowracayay, salaadiintana waa salaadiintii Muuse, Muuse hiil iyo hoobay garab taagan yihiin. Hadda eeg taa marka laga yimaado, waa Subeer Awal xisbigan isagaa la soo baxay, hantiya maalba geliyey, waad ka dareerteen. Xataa wax kale iska daa, kuwii Habar Jeclo golaha dhexe ku jiray ayaa ka kala raacay Waddani oo ka baxay xisbigan, waa ka huleesheen. Ugumaynaan talagelin Kulmiyaynu soo baxo, laakiin reerkaa Subeer Awal u guntaday.
Kuwa ka baxay maxay uga baxay waay?
Haddii eeg Ha kuu dhameeyo, dhegaysade, oo u guntaday.
Iminka kuwa ka baxay.
Haddii xisbigani muran galo oy tan ku socoto iminka sida ay noqonayso, aan anagu guusha iyo libinta gaari weyno, tan anagu ciyaarano plan B-gaan kuu sheegaya, adiga inaad ka aha oo ka la cararaya inaad kursi urso habeen xaloo tegey, Xirsigaa sheegaysa habeen xaloo tegey, Maxamed Kaahin iyo xisbigiisuna waa isla degi doonaan. Waxaanan soo saari doonaa kaa aan ka aan
Dee maxkamad hadday gasho, Maxamed uu tiimka saajiniya.
Maxkamad anaga ka guulaysanana.
Muud gal saajin layna kaaga yara bukaa muud galan.
Eeg Waa run ayaa maxkamad hadday eeg
Magacaaba halkaa
Niyow ninkan balla hadalhaaye inaadeer.
maxkamad hadday gasho annagaa War annagaa maxkamad hadday gasho annagaa guusha le.
Dee balhaaye horta Maxamed oo qolkaagaanu fadhinaaye, ninkan dadka caaya tallaabo lagala hadal inaadeer.
Eeg. Dee inaan jira talabo cayda naga daa jira talabo.
Dee haye.
Ma qabiil baan ka maxaa naloo caayaya?
War hala yaabinay jireer talaabo hiidkaa gaara xisbigii Kulmiye iyo Maxamed Kaahin baa ka wareegay.
Nala caayaya. Wanala caayaya, aniyo.
Inaan muxuu la taahayaa ka yidhi ina boobe.
Dee inaad injineer Tallaabo adkaysi yeelo, cayda dhigida.
Ninkaasaan la hadlaya, maxaad igu caayaysaa?
Hadduu maxkamad galo, orod guriga naga soo shidi mika Muuse tago.
Maxamed, qolkaaga ma
Dee inaad cayda jooji, injineer Tallaabo, inaad ceeb weeyaan.
Hariidii baa aragteediyo.
Haye, inaad injineer Tallaabo
Tallaabo soo xidaaru siyaasad baan ka
Ee waxaas
Ayaa la daayo.
Inaad injineer Tallaabo ninka ayaa la
Shaarkiisaan u xulayaa.
Haye, eeg, inaad ninka la injineer Tallaabo, inaad mid aamin, ninka ayaa la siyaasad buu kala hadlay ibadoorka daalig abtuda xataa inta ilay dee reer Maxamed Kaahin iyo qoladii xukuumadda u gacan gashay iyo qoladii maanta hal shakhsi Maxamed Kaahin iyo Samaale hal shakhsi ma wataan, waa kuwa dowladda u gacan galay.
Ama siyaasadda lafteedaan kala hadlayaa. Aniga nin iga siyaasad badan ma jirin.
War qolyihiinaas adkaysi yeesho oo maxkamad baan isla gelaynayo, annaga saaji baana guulaysanayna.
Ee aan reerba soo boqrayne maagii baryaba macnaha ku soo biiraya golaha. Waxweeye kuwa waa in laga saaraa meesha. Aniga waa qudhayn wax ku haysan karnaa waa intaa sideedaas doolna waa in taliya loo sameeyaa. Waa iga dhantay aniga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaan soo dhaweynayaa ninka la yidhaha F-35, taariikhda Dhuux Baraar, taariikhda Dhuux Baraar, fikirkiisa, sandaladan sandalada lagu xoqayo haddee badankeeda leeyay. Haddaad dhegaysatay hadalkii Suldaan Siciid, afhayeenka guud ee beelaha Habar Jeclo, wuu hadlay asaguna, wax iskhuseeya ma aha buu yidhi. Intaasaan kusoo koobaya, bal siida hadda Suldaan hadaad joogto.
Waan salaamaya inaad horta adiga gooda asxaabtaba waa joogaa inaad horta anigu fikir ahaan sidan u arko niyow, taariikh ahaan marka laga hadlayo sandaladii ugu horreysay ee runtii waan maqlaa inay tahay, laakiin rintaa xog badan kama hayo. Sandalada labaad ee kusoo xigtana waa taa Garxajiso, waxa weeye nimanka waxa weeye Daawuud weeyaan. Sandalada saddexaadna waxay tii Habarawal. Marka bahashu saasay u kala taallaa marka taariikh ahaan laga hadlayo. Ninkana muddo yar baa maaragtay waxa weeye arrintaas ay haysteen, markii dambe waa iska baabaday. Dee hadda haddii anigu aan u arko runtii in wax badan oo macnaa horta dee bahashan imika bilaas xikmad bay noqotay, cid walba dee cimaamad bay soo qaadanaysaa, wax ku dhex jiro oo runtii hadda ma jiro. Hadday samaystaan anigu runtii wax dhiba uma arko, waayo boqor bay sheegteen. Dee suldaanka guud ee waxa weye ciida gala dee boqor ma aha, oo suldaanka guud ee waxa weeye beelaha reer Sheekh Isxaaq. Marka waa laba isquseeyo runtii aan anigu laysku xoqi karo anigu ma arko. Laakiin dee qofba fikir buu ka taagan yahay halkaa, inteennaa meesha wada fadhida aynu qofba dhinac buu ka istaagayaa. Arrinta marka aan isleeyahay anigu caqabad bay keeni kartaa waxa weeye niyow dowladnimadii reer Sheekh Isxaaq waxaad moodaa inaynu ku heshiin la'nahay. Ma laga yaabaa arrintan inay sandaladahana inaga dhex gasho oo waxa weeye iyaduna halkii oo kale ay noqoto oo halkaa ay ka keento reeraha dhexdoodana in waxa weeye sandaladihii ay maaragtay inta qoloba dhinaca ka istaagto, dabeedna ay sandaladuhuna ku burburaan oo reernimadii iyo waxa weeye wixiina ay iskaga keen dhex qasbaan. Ma laga yaabaa arrintaas markaa inay caqabadaa keento? Anigu halkan ka eegaya waxa weeye waa angalkaa runtii aan isleeyahay dhib baa ka iman kara haddii maaragtay aan la xallin. Laakiin anigu fikir ahaan waxaan qabaa inaanay wax aan runtii kaga soo horjeedo aan odhan karo ni waxaasaan ku diidanahay ma jirto, ismana quseeyaan baan anigu qabaa.
Laba gruub in loo saftaan ka baqayaabaad hadal noocaasa mid wada.
Dee haa, macnihii qoloba dhinac bay ka istaagaysaa, marka in dee qoloba dhinaca noqoto oo haa aad Iyo aad markaa sandaladahana haddii laysku qabsado burbur baa inaad ka yimaada.
Marka labada qolo labada qolo waxaan rabaa inaad caddayso. Labada qolo ii sheeg horta, marka hore labada qolo ii sheeg.
Dee waxa weeye dadku waa qoloba dhinac bay ka taagantahay. Waxa weeye labada sandaladood ee dee hadda mid lasoo sharaxaya midna hore u jirtay, waxa weeye aynu ognahay reer Isxaaq oo dhan baa qoloba dhinaca ka taagan tahay oo qoloba qolo taageeraysa ay leedahay maaragtay siday fikirkeeda uu qofku u arko. Marka ma laga yaabaa inay caqabadaasi inagu timaado inay sandaladuhu inaga burburaan oo dee bahashu ay waalato oo waxa weeye qabiilnimadii iyo reernimadii ay kusoo hoos noqoto? Anigu tan ka digaya waa taa, laakiin waxaan qabaa in bal si wadatashiya loo galo arrintaas oo laysla dhuuxo layska qanciyo. Aad baa idin salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Goodow, salaad baan tukanaya, waan kugu soo noqon doonaa in yaraan si yara idhaahdo. Haa, qolyaha kale intaanad u dhiibin, niyow anigu horta waxaan sugayaa dee raggii maaragtay waaweynaa ee salaadiinta ahaa dee doorkay qaataan horta, ma garanaysaa suldaankii guud iyo suldaankii kale, ma garanaysaa dee ragga noocaasa weli maynu arago.
In adeer waxa weeye kuwaasay dee aynu ku gowracannahay, waddaday maraanun baynu maraynaa. Hadday baashaa soo dhoweeyaanna dee inaar waynu soo dhoweynaynaa, hadday ay duraanna dee waxa weeye halka ay iska taageen baynu iska taagaynaa. Anigu sidaan qabo. Bahashana had iyo jeer waynu ogno waxaan suldaanka guud inaar waynu ogno dee dad uma wada taliya, waa respectium buu ahaa amba ixtiraam. Eg suldaanka guud ee reer Somaliland magacaas iyo ixtiraamkaasuu lahaa. Halkan kalena boqorka guud baa la yidhi reer Sheekh Isxaaq, halkan kalena waxaa jooga suldaankii guud oo waxa weeye saan sheegay dad cid uu maanta wada taliyaa ma jirtee, waa sharafeedka mar hadduu yahay saldanadii ugu horreysay taytalkaasuu lahaayoo dee lagu sharfi jiray. Marka markuu halkan kala yimaado iminka boqor guud wixii inaadeer wax isqaban karaya ma aha, labada midunbaa meesha ka baxaya. Eg anugu sidaan aaminsanahay waa dadka way iga fikri duwan yihiin oo waan arkayaa dadka la waa laga yaabaa dee inay qabaan, laakiin haddii la yidhaahdo halkana suldaankii guud ee reer Sheekh Isxaaq iyadoo magacaa iyo ixtiraamka iyo taytalkaa leeyahay, halkana boqor kale yimaado la yidhahdo boqorkii guud ee reer Sheekh Isxaaq, waxa weeye inaar labadaa taytal midunbaa siqiiraya. Waa markaynu xaqiiqda aynu ka hadalno. Taasi waa qodob. Tan kale kusoo gabagabaynaya waxa weeye ninkan boqor Madoobe inaar baalka dabada ka riixaya, dee inaar isagii baaba boqor sheegtae, ninkana uu soo dhisayaa kale miyaanu isaga meesha aanu ka saarayn oo boqornimadiisan hayo miyaanu ma garanaysaa ee aana isaga qudhiisa aanu xagga aanu kaba fikirinba, ila waa laba nin oo hadday doonto xabuushana isku ahe. Taasina waa qodobka labaad oo waa kaftan waana xaqiiq. Markaan kusoo gabagabaynaya waxaan la qabaa F35 o waar waxaa jira rag hore oo dee bahala waxaa la yidhi saldanadu meelo hore ay ka yara guureeno, halkana waxaa laga baqaya baa la yidhi inuu buug midhan lala soo baxo oo iminka nimankii reer Daahir oo kale walmaqa iyagoo le anaguna annagaa baasha lahaan jirnay. Qoladaa Sacad Muuse waxaa la yidhi niman bahgoba la yidhaahba markii hore baasha lahaan jiray. Dee waxaa la yidhi halkaana silsilad furanta noqoto waa laga baqaya. Marka wax walba marka hore in adeer moogtay ayaa la iska qabtaaye, bal taana xisaabta ha lagu darsado waa ka baxa.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkan hadallo badan waa ka hayaa oo dad rayga dadweynaha.
Galaa oo yarin badan isku yihi.
Waa kuu dhiibayaa, Suldaanow Maxamed Yaasiin, siyaasigana waa soo dhaweynayaa haddee badankeeda leeyahay.
Salaamullah, salaamullah. Wargoda waa ku salaamayaa, sii daaya, sii daaya, waa ku salaamaya saaxiib, waa kula joogaa.
Waad mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsantay. Hadda nin baa ka dhawaajiyey waxaa la kala dilayaa xusbiga Kaah iyo Garxajis. Weliba Garxajis wuu sii kala qaado, wuxuu yidhi xusbiga Kaah iyo Ciidagalaa la kala dilayaa. Hadeeg waa mid iyaduna halisteeda wadata. Nin kale waa kan yidhi sandaladii reer Daahir baa lasoo wadaa oo iyaduna Habar Jecle ugu horreysay. Haddee badankeeda leeyay nin kale wuxuu yidhi war in loo kala baxo ma laga yaabaa Habar Xabuushiya Habar Magaadeed. War meesha doodo badan oo xiisa leh aniga rayahaanteyda ayaa halkan iiga soo baxay. Intaa kadib bal waxaan ninkaa Suldaan waa ku qaadanayaa inkastoo laga soo horreeyey, bal siida Suldaanow.
Way may ragga waa usoo koobayaa be, waa usoo koobayaa. Horta niyo yaynaa wax isku khaldine, dee boqor iyo suldaan waa kala laba. Midna waan kuu sheegayaa una waa wareerkii siyaasadeed iyo waxba la isdhex eriyayaa. Anigu dee ilama aha Kaah iyo Ciidagalaa la kala dilayaa, waa iska wax yaroo iska jaban. Dee Isaaqna dee boqor wuu lahaa, waana nimankaa Toljecle. Midna waan kuugu darayaa, dee nimankaa Toljecle waa niman bahamagaadaa. Hadday bahamagaado tuurtuurayso ay caleema saaraysona dee waa gobanimo. Dee hadday iyagu ka garab kacayaan oo boqor ku siraadayaanna marka horeba ayagu ahaayeen, dee taasna waa la arki doonaa. Marka waxba yaan laysku khaldin. Midda kale dee sandaladaha, sandalada hoosaad baa jira. Dee Habar Jecloo kale waa sandalada hoosey noqonaysaa, Habar Awaloo kale hoos bay noqonaysaa, tan Garxajiis hoos bay noqonaysaa. Wax guud oo sideeduba isugu yimaadaan oo raalli laga yahay oo teetalkaa caadi loo qaato markhaati laga yahay ayaa dee meesha la rabaa. Nimankaa Ciidagale dee waxay ka yara xanaaqsan yihiin malaha teetalka intaasoo oday ay tirsanayaan inay ku habboonaayeen inay ogolaadaan walaalahood in bahashaa loo calool xaadho oo halkaa bannaanka loo dhigo. Dee ha iyagu hadday mid samayn lahaayeen ma jirto. Dee meel intuu Isaaq isugu yimid uu suldaan guu doortay ma jirto. Dheyd lama hayo, waqti lama hayo, sanad lama hayo, meel la isugu yimid lama hayo. Laakiin ta Toljecle waa la hayaayo. Dee waa boqorkii ugu horreeyey reer Isaaq leeyahay. Boqor iyo suldaanna waa kala laba. Anigu u malayn maayo dowladda dabada ka riixaysa in nimankaas
Baraar ka dhaxlay, Allah u naxariistay, markuu dhintay dubma la isaga yimi.
Ma dub ma loo caleema saaray?
Inaadeerow xogtaasu gebiba intay ka tira laeg tahay, siday dhallinyarta maanta joogta uga didan tahay, si kastaba ha u dhacdee ayuunbay u dadan tahay. Laakiin waa la helayaa taariikhdii, dadkii way wada joogaan. Dee wax walba Google baa la geliyaayo, xilligii iyo wakhtigii iyo odayaashii iyo dee dalkiina waa la joogaa, raggi waa joogaa, sandaladii iyo suldaamadiina bal waa sugaynaa. Markaa anu waxaan kaga baxayaa, waar Isaaq suldaan guudow meel ku doortuu ku wada qanacsan yahayna ma jirin. Tanna waa boqor, dee boqorkiina rag reer Shixisaxaaqaba wato, awal baa wato, Garxajis baaba wato, Habaryon isugu horrayso. Inta kale ee dee reer Shixisxaaqa ayuuba inta kalena dee way soo dhaweynayaan, aniguna waan soo dhaweynayaa. Intaasunba wax cillada oo laga dhex baadho oo boqor dee magaceenna metelaya iyo siyaasad xisbiyaro hoose, koley waa mushakinimadeenni iyo khaakhayraadii un baan u yara arkaa halkaa. Marka waxba kuma dhex jiraan baa lee boqorka hala soo dhaweeyey, waa boqor reer Shixisxaaq waana ka baxay.
Ay waay. Bal waxaan soo dhaweynayaa waa raalliga ahaada Yuusuf Rooble iyo Cabdiraxmaanow. Waxaan
Ugaas Midayo soo qaba inaad anaa uga degaye ugaaska korkaale.
Waad mahadsantay.
Ragga kale wuu banaynayaa, ku socda.
Aad iyo aad baa mahadsantay. Waay, bal Maxamed Yaasiin baan soo dhaweynayaa, waa siyaasi, bal siyaasadda inay ku lug leeyahay arrinku mid iyo laba wuxuu ka odhanayo. Tan habar magaado iyo habar xabusho. Hadda ninkaas waxa buu yidhi nin habar jeclaabuu haayo, waaba habar magaaduu yidhi, innaguna habar xabuushay u naqaanaa tu jecle. Soo dhowow bal Maxamed Yaasiinow.
Wargoodow Suldaan, waan ku salaamayaa adiga iyo axbaabta kale ee qolkeen la saaran dhammaantood, si guud iyo si gaaraba waan u salaamayaa. Arrintani haba odhanin siyaasad lugma ku leeday. Gebi ahaan totally waa arrin siyaasi weeye. Xagga dhaqankeenna Soomaalida markaad eegto, weliba Somaliland iyo beelaha Isaaq markaad eegto, inagu waxaynu lahaan jirnay dhaqan ahaan 1800 wixii ka horreeyay waxaynu lahaan jirnay caaqil, jiif caaqil oo ugu sarreeya iyo caaqil beelado. Innaga dhaqankeenu waa caaqil, jiif caaqil baa ugu sarreeya. 1800 arrimihii siyaasiga ahaa iyo dowladnimadii ina soo gashay waxay kordhisay waxa sandalada la yidhaahdo. Sandaladaasi waa suldaanku waa xidhiidh u dhexeeya dhaqanka iyo shuruucda dowladnimada isku xidha. Dastuurkeena Somaliland iyo xeerarkeena dhaqandhaqaale waxaa ku qoran sandalad iyo cuqaal. Saddex taytal oo imika laynagu soo kordhiyey midna meeluu kaga jiraa ma jiro. Wasaaradda arrimaha gudaha uma diiwaan gashan. War bal aadhiyo qaabisiyo qofka inaadeer.
Nimankan taariikh garan maayaan, nimankan taariikh ma garanaya, 800 ka hadlaya hadalkan
War inaadeer muud yaragal.
Waaya, waan kuu dhiibayaa Ugaas Mideeye, Ugaas Mideeye, siida Maxamedow, siida soo gabagaba.
Taariikhdan sandaladu waxayna soo gashay 1800. Weliba 1790kii ayaa markii ugu horreysay ee nin dhaqan oo suldaana waa la magacaabay ama la doortay.
Taariikh ma haye inaad hadalka nasiiniyo, maxaanu dhegaysanaa imika? Waxaanu garacgaracdiisa dhegaysanaa ama taariikh iska
Waxaan
Waa ku xigsiya.